Walaalkay, gabadhaa walaashay, maadaama wiil aa ishayno ay asxaab yihiin, la weydiiyey soconaya cay kaas nacaska ma Cabdirasaaq lamida. Cabdirasaaq maa weligiis naa ka hadlay wah.
Kaarlo. Maxaad is leedahay maskax malaha xagga maxaa kaga jira is leedahay xagga?
Dirisle waa la xanaaqsan yahay hadda. 900,000 oo subscribe aa leeftaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta cusubaan soo dhaweyna, ku hor la joogana waad ku mahadsantiin la joogitaankiina. Asxaabta saa soo aragteen, dabcan waxay is leedihiin waxaan ma hadday dhaceen? Haa, hadday dhaceen, anaana inaga dabageena si wax yihiin. Videogan haddaa ka hesha like saar, asxaabtana sii wadaag. Dabcan rag in badan isku dhacsanaa, in badan ishayay oo hadda isku cusbeen way horta raggan aa soo aragteen. Intooda badan runtii waxayba isku haystaan, inta badan waxay ka bilaabataa kaftan. Kaftankaas inta badan waxaa bilaabo, waxay ka waa kaftan ka bilowdo game la ciyaaraya TikTok. Marka game marka la ciyaaro, waxaa fiican nin walba inuu gurigiisa ku hoydo, laakiin in wixii laga soo qaado in cir dhul soo dume unba horta qalad ah inta badan. Markii ugu horreysana ma ahan saan soo sheegay, laakiin way soo laabato, wax soo laabta inta badan oo dhexda dadka kusoo laabta. Dabcan game aa la ciyaaraa. Labada qof markay game wada ciyaarayaan, waxaa laga yaabaa in su-aal la isweydiiyo. Su-aal la isweydiinaya waxaa laga yaabaa qof walba inuu u fahmo qofkan aduu kugu dhaga hadlaya ama hadalkiisa saan u wataa. Wixii meesha jiran Ilaahan baa og marka si loo fiiriyo. Dabcan Dirisle ayaa bilaabay sheekada horta saa u fahmay. Game uu ciyaarayay, gabaru game la ciyaarayay, oday wuxuu bilaabay inuu ku dhaga hadlo Ayub Carlo oo uu dhaho camal Ayub Carlo ogtii markuu gameka ciyaaraya su-aalo dadka wuxuu weydiiya oo yara kaftan ah oo ninbas u qaadanaya. Marka qaarkood dadka waxay dhahaan waa su-aalo oo diinin aan fiicneen. Waa sax, marka qaarkood odayga waa galaa, waa tabaaraxa, bin aadam waa qaldami karaa, laakiin waxaa aaminsanahay inta badan inuu isxakameeyo, intuu qof bin aadam isxakameyn karo. Hadda kahor waa arka soo waraysis bixinaya oo dhahayo in qabiiladii waxyaabihii xumaa aan ku dhex jiri jiray aan ka dhex baxo oo hadda aan noqday qof comedian ah oo iska shactireeyo hooyada saa u ahayd. Taasna ku ammaanaya ninka la dhaho Ayub Carlo. Ciyaarta halkana ka bilaabata.
Xaafadiina bisad may leedahay?
May.
Wax xayawaan ma liidin?
No.
Ma liidin?
May.
Okay, maxaa macnaha wax macnaha dee guryaha wax xayawaan ma jiraan baan ka hadla, macnaha ma haysid, macnaha wax soo qaadan koranay maaha beliid wax xayawaan.
Macnaha wuxuu ka wadaa Ayub Carlo si u fahmay
Gurigeen xayawaan ma joogaaya.
Haa.
in Ayub Carlo markuu live ku jiro su-aalo micnan dar dadku weydiiyo.
Asxaabtaadu xayawaan male, macnaha ha ahaato bisad yar ama adu wax cunte something.
Asxaabtay bisad no, maxaa ka wadaa xaas?
Okay, Ayub Kaarlo soo ma garanaysid?
Ya.
Ayub Kaarlood garan soma?
Ayub Carlo.
Ha.
Okay.
Madaxiisa.
Ayub Kaarlo.
Eh.
Maxaad is leedahay maskax malaha xagga maxaa kaga jira is leedahay xagga?
Maskaxdiisa.
Malaha xaggan madaxa maxaa kaga jira is leedahay adu? Qof anu soo madax ma lihi imika, anu soo madaxayga ma arkis.
Haye, madax maxaa kaaga jira? Ma ogi waxaa ka jira madax
Kayga maaha, kayga waa mid caafimaad qabee. Ka Ayub Kaarlo soo ma arkin adu isaga?
Waa ogey. Ee madaxa waxa oo dadka oga jira aga jira, maxaa ku jira madaxa? Okay.
Maybe kaasuu ka yar yahay de kayaga malaha.
Aqliyaa ka buuxa, aqli.
Maxaa ka buuxa kuma oran, maxaa ku jira baan ku yidhi.
Waxaa ku jirto like waxa maskaxda Ilaah ugu talagalay inay madaxa ku jiraan.
Marka maskaxdaas ku jirtahay maskax leeg ma tahay? Ma umalaysaa intuu leeg tahay?
Maskaxee?
Manaa qof walba Ilaahay maskax buu siiyey, soo maaha? Taa isaga ku jirta tu isaga u qalmato leeg ma tahay? Soo xasadii wax baa ka dhiman.
Tuu la eg waayo, way la egtahay.
Intaa ma rabin inaan ku weydiiyo, waxaan ma fahmi karaa.
Videogan ayaa horta sheekada ka bilaabatay. Ayub Carlo wuu arkay, wuu soo dhageystay, wuu soo dhuuxay odayga. Xush dhahaniyo ninkan amaana siisay, hadda kahor malaa kasoo hadashay oo Saa ku tilmaamay.
Ma fayaaw yahay? Ma waalay? Ma caruuraa? Ma nin weynaa? Ma wax ma jinniyaa ii sawiranoo anaabu wareersanaa cuud.
Marka si loo fiiriyo runtii horta game marka la ciyaarayo waa la isku leystaa. TikTok waa aragnay oo waa la isgalaa, waa la iskarbaashaa oo ma la isku naxariisto. Haddana waxaa fiican weli in la is ixtiraamo, aan isku xadgudbin oo ayadoo qof walba, laakiin aflagaado daran in kaftan way fiican tahay, laakiin aflagaadada daran. Ayub Carlo wixii uu arkay in asaga madaxiisa iyo horta Ayub Carlo madaxiisa waa lagu mashquulaa, ma aqal waxay ku arkeen. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay madaxiisa inuu madax dadka lamid yahay, waxba ka weyneen ama waxba ka yareen. Asagana aan dhegeysano Ayub Carlo.
Muxuu ugu caynaya hadda Drisle? Waxaad u sheegtiin Ayub Carlo wuxuu la hadlayaa dhaha Asad Xaajiyow buu la hadlayaa ku dhaha, because Asad Xaajiyow baa 1 million horgelaya. U sheega. Waxaan ka baqaa Drislaan inaan 1 million ka horgaaro. Taasaan ka baqoyaa. Drislow, waxaan ka baqayaa inaan 1 million aniga subscribers aan YouTube kaa horgalo. Ee waa fadhiisatabe Drislow meesha inta ku orod abababa ah Mrs Wall magaceeda meesha kusoo dar, ha lagu sheeg sheego qararac. Ayub Kaarlo u bootay weligaa 200 oo kuma ku daawata dheh. Waxaas dhan walaalow eber maba dhaqaaqo sidee. Hal waxaan kuu qabtay 2 asbuuc. 2 asbuuc haddaad 950,000 ku gaari weyso, anigaa bilaabayo ololahayga 1 million.
Carlo horta iska kaftamayaa uuna iska qaraaxaysanayaa. Ninna dhabay ka tahay, ninna waa macnaha waa kaftamaya markaas u fiirisid. Laakiin horta waxaan dhihi lahaa horta dagaalkooda inta badan wuxuu ku besgaraysay waa dagaal oo horta aan gacan isku tegin waa dad jooga ma social media wax isku marinayo. Macnaha berer waxay ahayd YouTube kala soo fadhiisan jiray, waa lis geli jiray, waa lis macnaha rifi jiray. Feer igu anaa ku imaan, Nairobi ku imaanaa, Austria ku imaanaa, gurigaan ku imaanaa. Ugu dambeyn hadda waxaan filaa in arrinta kusoo koobatay TikTok in laisku karbaasho, TikTok in hadallo kulukul laisku mariyo. Badanaana dee waa marka game la ciyaarayo, maaha mar walba ma aha. Drisle waxaan dhihi lahaa horta niyow macarad badan hata horta samaysan tala ahaan, waayo qof markuu tartan ku jiro waxaa fiican tartanka inta aad hadafka hadda sii kayfiiri. Beri hore tartan ku jiray, wuxuu isdhahay niyow 1 milyan yaa loo horgaaray Soomaaliya. Ugu dambeyn wuu gaaray. Markuu gaaray oday waa aruursaday. Hadda waa aragnay xataa ma safar meel ma aada CK, waayo lacag muxuu bixinaa, mu baahna. Gurigu soo aruursaday, hadafku ilaah wuu gaaray. Laakiin beri saan uu wareegi jiray CK: Kismaayo tag, Baydhabo tag, Hargeysa tag, Muqdisho tag, Garowe tag, Nairobi tag. Waxaa u maleynayaa CK gaarsa u dhiman inuu tag, laakiin ugu dambeyn hadafku ilaah wuu gaaray. Ninkan asaga horta wuxuu ku caanaya wuu safraa oo ababa meel uu aada u ka badaa, laakiin wuxuu u safraya hadafuu le horta wuu gaari doonaa oo qof walba hadalkiisa hadafkuu leeyahay inuu ka mar dhalo jecel yahay. Marka si loo fiiriyo subscribe, waxaan u maleeyaa Dirisle waxa dib u dhigay shakhsiyan waxaa aaminsanahay number one inay ka mid tahay inuu 100 mashruuc iskugu furo hal mar. Waayo CK wuxuu xooga saaray hal YouTube, laakiin Dirisle wuxuu xooga saaray saddex afar YouTube camal ayuu hal mar isla furay. Markaas u fiirsa intoodan hadda waa aragteen, waa mid meel ku dhow yahay, inta kaleetana 200, 300 camal ay maraa markaas u fiirisid. Laakiin hadda hal xab xooga saar lahaa sida CK camal, taa ayada waxaan u malayaa in ay caawin lahayd ama si CK uu u socday uu u socon lahaa. Oday inta badan waa gambar ku fadhin jira saas macna. Ayub Carlos dhegeysanayna.
Dirisle waa la xanaaqsan yahay hadda. 900,000 oo subscribe aa leeftaa. Maxaa la xanaaqsantaa walaalow? Kaale, ilmo maa lagaa dilay? Okay, subscribe-teedaan 50,000 kaa siinaa, 50,000-aan kaa siinaa. Ha, ani 160,000 haystaa soo maa? Meeqaa ka dhiman? 90,000-aa kaa dhiman. 90,000-aan kuu soo qabanaa. Wax kaasaa maalin lagu taleefonkaaga public ka dhigay, dadku waa ka faa'iidaysa weyse. Dabeecad ma lihid. Saqajaan, saqajaan akbar, saqajaan.
Horta ninkan waa iska kaftamaya oo hadalladiisa inta badan waxaa ku jirta qaraaxe iyo kafta. Marka loo fiiriyo, wallahi waa lagu dambaa Ayub Carlo ninkan lahaa. Tii uga darneed asxaabta Aan in la wada waa tana. Marka game la ciyaara inta badan su-aal la isweydiiya waa aragteen oo Ayub Kaarla waxa horta keenay asaan mas-uulka wixii ka imaada. Midda ugu darneed oo aan isleeyahay midana ugu daran horta waa midan oo ah marka game la ciyaaraya badanaa dad guryahooda joogo oo arrinta shaqa aan ku lahayn horta lasoo qaata oo lasku kululeysta. Inta badan waxyaaba lasku kululeystan waxay tahay sifo dadka oo game marka la ciyaarayo oo giftiga gadaayo wax looga helo, wax kale maaha. Daruntan ii sheego. Drisle wuxuu macnaha asxaab dhow leeyahay gabadha la magaceeda Samiixa Khaliil CK. Marka su-aal la weydiy inta badan asaga oo isle bal dadkan waa isku guro isku qabo camal ay Samiixa Khaliil afkeeda kasoo fakadaan. Waa la gala oday, waxaa la dhahaynaa Samiix wax ma ku yeelin, edeb ma lihid, dayuusaa tahay, Nairobi ama taa lagu xiraa, gabadha faraha ka qaad, Dirisle is haysiin, afaaraha maxaa ku geliyay? CK waa soo fadhiistay odayga xalay afku furtay.
Mayno walaalkay, gabadhaa walaashay, maadaama wiil aa ishayno, ay asxaab yihiin ama walaalo yihiin ama xiriir ka dhexeeya, whatever, waa ku babatan oo marka xoogaa intay xumaanta badan lahayd habeen dhexda CK la weydiiyey soconaya cay kaas nacaska ma Cabdirasaaq lamida Cabdirasaaq maa weligiis naa ka hadlay wah waa qusan. So ma rabo marka in aa zaa'id isugu sii dhedheeraan. Hadda kabacdi wax kastoo iyada laga weydiiyey iyadaa ma qaadanaa no.
Hortaas run waan u arkay in CK in la galay oo meel looga soo hareystay maxay ku dhamaatay, laakiin qofka waxaa fiican soo hadda sheegaya asaga in oo ay runtaa aaminsan oo maadaama asaga ay ishayaan Dirisle ninka lahay isku dhagan yihiin, Sameexe iyo Dirislena dee asxaab yihiin, ama ha isjeclaadaan ama ha isguursadaan. Xalay hataa TikTok waxaa lasoo geliyay ayadoo ballanqaad isku sameynaya, Allahu aclam wixii jiro kolba waa marka si loo fiirin dee ani waxaan aaminsanahay in CK hadda hadalka ku dhawaay oo ah in wax walbo laga weydiiyo haddii loo soo qaada qofkan qofkaa qaadan camal, tusaale ahaan oo TikTok inta badan ka socota aragnay, hebel hebel yaa qaadanaysaa, hebel hebel yaa fiican, hebel hebel yaa wanaagsan, hebel hebel yaa saqajaan yaa xun, adig something like that camal. Wuxuu ballan qaaday inuu sameexo runtii uu qaadan doono mar walba. Marka commentiga marka la fiiriyo waxaa mooda dadka qaar inay wax ka qaldan yihiin wallahi markaasi u fiirisid, waayo waxay leeyihiin wuu cabsaday, waa loo goodiyey, Nairobi tegaysa allahi babababa. War waxaas afaaraha ma jiro. Ninkan wuu dhegeystay, wuu ixtiraamay, kolba nin million ku xiran yihiin waayo asxaabtiisu ixtiraamay, dhegeystay, wuxuuna ballan qaaday in wax walboo dhacan hadda kadib uu runtii wax xun ka sheegi doono, laakiin ayada asaga kusoo dhamaataa run waayo. Waayo su-aal la weydiiyey Dirisle iyo CK yaa fiican, qofka waxaa fiican asagoo og xitaa in lagu hanto qofkan asxaab dhow yihiin inuu qof kale iska qaato asagoo fiirinayo xiriirka qof kaleeta ka fog markaas u fiirisid. Laakiin qofka aad ku dhamaatid aragtida ayada oo gooni ah oo ku ixtiraamayna, laakiin dee ani ahaan sharaf ma ahayn. Asxaabta, muhiimadda ugu weyn oo video u duuba waxay tahay un in runtii lais ixtiraamo, laisku xadgudbin, qof walbana shakhsiyadiisa aan meel looga dhicin. That's the major point. Waxa kale ka soo harin waa kaftan iyo qaraaxo. Waxay dadka sameynayaan waa shaqo runta laga hadlo. Ayub Kaarlo wixiis waa business caadi waaye, waayo waxaan barnaamij asaa bilaabay, dadka inuu kululay asaa bilaabay, dadka inuu qaraaxeys asaa bilaabay. Haddana wixii waxaa moodaa markuu asaa bilaabay hadda dhagahadalku ku sameeyey Dirisle, Ayub Kaarlo ka xanaaqay. Ayub Kaarlo bilaabay in uu qofku dhaga hadlo, saan sameeye dhaho, wixii dadka isku hayaan baa inta badan la fiiriya, wax kale maaha. Saacada video raba inaan nila wadaago, channelkan subscribe inoo saara hadday tahay markooda asoo boqotina. Runtii subscribe waa inuu muhiim, like-tana waa inuu dhiirigelin. 1001 jeer kusoo dhawaada macalimiinta.